Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala jaan qaadaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya heshiiskii u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ee ku salaysnaa dhoofinta badarka laga keeno wadanka Ukraine ayaa burburay oo fashilmay. Wadamo reer galbeed ah ayaa waxaa loo tiirinayaa inay iyagu ka dambeeyeen fashilaada heshiisyadan ay horey u wada gaareen Putin iyo sidoo kaleba Zelenski. Xoga soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dunidu waxay wajahaysaa cunto la-aan aada u baahsan, xaaladda nolosha ayay aada markaasiba ugu adag tahay dad fara badan oo caalamka ku nool. Waa daawan doontaan heshiiskaas ee burburay haatan muxuu saameyn ah oo uu ku yeelan karaa dunida, maadaama Ukraine laga soo dhoofinayay agabyo kala gedisan sida qamadiga iyo sidoo kaleba noocyo kala duwan oo raashinka ka mid ah. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Gantaalo saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay qaybo ka tirsan gudaha waddanka Ukraine oo barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa halkaasi ka wada howlgallo kala gedisan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku xaqiijinayaan hadafkooda ah in ay la wareegaan magaalooyin haatan gacantooda ka maqan. Daawade saaxiib, xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana. Channelka subscribe saaro oo fura gambaleelka ee guji gambaleelka si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey. Waa ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo sidoo kaleba la jaanqaadkaada. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Saddex markab ayaa ka baxay dekedaha waddanka Ukraine ee Talaadadii aynu kasoo gudubnay oo shalay uun ku beegnayd. Xarunta Qaramada Midoobay ee isku dabaridka heshiiska dhoofinta badarka Badda Madow ayaa sheegtay in inkasta uu Ruushku go'aansaday inuu hakiyo taageeradiisa qorshaha, haddana wax kasta ayba socdaan. Moscow ayaa waxa ay diidan tahay in heshiiska kaas oo uu dhaqan galo, waxaana horey loo gaaray heshiis ku saleysnaa dhoofinta badarka. Ukraine iyo Ruushka ayaa kala saxiixday. Xukuumadaha Moscow iyo Kiev ayaana isku raacay in si nabadgelyo ay ku dheehan tahay caalamka intiisa kale loogu dhoofiyo badarka ka baxa dekedaha waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu ballan qaaday in mar walbaba ciidamadiisa ammaan laga heli doono oo aysanba duqeymo fulin doonin, halka Master Vladimir Putin uu isna ballan qaaday in uu sugi doono amniga maraakiibta ka shareecanaya dekedaha Ukraine ee aadaya dunida wadamada ku yaala si ay halkaasi u gaarsiiyaan cuntada laga dhoofiyo waddankaasi Ukraine. Xarunta isku dabaridka heshiiska dhoofinta badarka Badda Madow waxay dhanka kale sidoo kale sheegtay in dhaqdhaqaaqa maraakiibta ay ku heshiiyeenba Ukraine iyo Ruushka mar hore, waxaana heshiiska kan uu ahaa mid udubada markaasiba loo muday. Turki iyo sidoo kaleba Qaramada Midoobay ayaa ka dambeeyay heshiiska kan in la gaaro, oo labada dhinac ayaga ayaa isku soo dhoweeyay xilli hore. Ruushka haatanba waxaa lagu wargeliyey in qorshayaasha uu fashilinayo uu ka waantoobay, islamarkaana heshiiskan uu yahay heshiis sal adag oo dunida markaasiba u wanaagsan, haddii laga baxana saameyn xun ku reebi kara caalamka. Isniintii aynu kasoo gudubnay, 12 markab oo siday 354,500 oo tan oo cunto ah ayaa waxa ay ka shiraacdeen gudaha waddanka Ukraine. 12-kaas markab ayaana waxay aadeen dunida inteeda kale. Ruushka ayaa joojiyay taageeradii uu siin jiray heshiiska la gaaray ee ku aadanaa dhoofinta badarka, isagoo ku eedeeyay Ukraine inay adeegsatay marin badbaado si ay u weerarto maraakiibteeda. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in aysan jirin wax maraakiib ah oo ku sugnaa gudaha marinkaasi habeennimadii lasoo dhaafay. Ukraine ma sheegan mas-uuliyadda weerarka ka dhacay Crimea, jasiiradda koonfureed ee Ukraine oo uu Ruushka la wareegay Sanadii 2014-kii. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Ruushka in ay dunida gaajo ku madoobaato, eedeymahaas oo uu Ruushka beeniyey. Isagoo khadka taleefanka kula xiriiray dhiggiisa dalka Turkiga, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in uu ka fiirsan doono oo keliya inuu dib u bilaabo heshiiska haruurka kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaanka weerarkii Crimea ka dhacay. Turkiga, Ukraine iyo Qaramada Midoobay ayaa ku heshiiyey inaysan jiri doonin dhaqdhaqaaq maraakiib ah maanta oo Arbaco ah. Shixnadaha Isniintii baxay waxay ka dhigan yihiin tirada ugu badan ee dhoofinta maalinlaha ah tan iyo markii uu bilowday heshiiska haruurka, waa sida uu yiri afhayeen u hadlay maamulka militariga Odessa oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Mid ka mid ah maraakiibta siday 40,000 oo tan oo haruur ah ayaa loo waday dalka Itoobiya, halkaas oo ay ka jirto suurtagalnimo dhaba oo macluul baahsan ah, sida wasaaradduba ay ku dartay hadalkeeda. 40-kan kun oo tan ee haruurka ah ee laga dejiyay Itoobiya ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo nolosha dad fara badan oo halkaasi ku nool oo macluul wajahaya, maadaama halkaasi dagaalo baahsan dhanka kale ay ka socdaan oo xukuumadda federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleba jabhadda falaagada ee TPLF ay isku hayaan. Kadib markii Ruushku weeraray Ukraine bishii Febraayo 24-keedii, ciidamada badda ee Ruushka ayaa xanibaad ku soo rogay Ukraine badda Madow markii la eego, iyagoo xayiray ilaa 20 milyan oo tan oo haruur ah oo loogu talagalay in loo dhoofiyo gudaha caalamka oo ay la socdaanba cuntooyin kale sida galeyda iyo saliidda markaasiba la yidhaahdo gabaldayaa. Laakiin bishii Luuliyo heshiis u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka waxaa dhexdhexaadin ka ah Turkiga iyo Qaramada Midoobay, taasina waxay fududeysay dib u soo celinta dhoofinta badarka ee laga dhoofiyo dekedaha badda Madow ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, Isniintii aynu kasoo gudubnay, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay in heshiiska la hakiyey, isagoo sabab uga dhigay weerarkii weynaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday maraakiibtooda dekedda Sevastopol oo uu ku eedeeyay Kiev in ay mas'uul ka ahayd. Waxa uu sheegay in ay waajib tahay in la hubiyo badqabka badda iyo in hirgelinta dhoofinta badarka ee xaaladahan oo kale ay tahayba mid khatar badan. Ukraine waa in ay damaanad qaadaa in aysan jiri doonin wax khatar ah oo ku wajahan maraakiibta rayidka, ayuu Master Vladimir Putin ku yiri khudbad uu ka jeedinaya telefishinka. Kiev ma aysan qiran mas-uuliyadda weerarka, waxayna sheegtay in Moscow ay muddo dheer qorsheynaysayba inay ka baxdo heshiiska caalamiga ah oo ay u adeegsatay weerarka marmarsiimo. Ka bixitaanka Ruushka ee heshiiska ayaa waxaa cambaareeyey Maraykanka oo sheegay in Moscow ay hubaysayba cunto, islamarkaana dunida ay la damacsan tahay in markaasiba xaalad nolol xumo ay ka dilaacdo. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa ku booriyey Ruushka in uu ka laabto go-aankiisa, isagoo sheegay in khatargelinta dhoofinta badarka iyo bacriminta ay saameynba ku yeelan doonto dhibaatada cunnada ee adduunka. Safiirka Ruushka ee Maraykanka ayaa sidoo kale diiday eedeymaha ah in dalkiisu uu uga sii darayo cunno yarida caalamka, isagoo sheegay inaysan cadaalad ahayn in la dhaleeceeyo waddanka Ruushka. Joojintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Ruushku uu sheegay in uu ballaariyey daadgureynta uu ku hayo gobolka Kherson ee la haysto, inkasta oo uu dhammaadkii toddobaadkiiba sheegay in kuwaasi lasoo afjaray oo daadgureyntu iminkaba ay dhammaatay. Wixii xogay iyo macluumaad ay kusoo kordha, saaxiibayaal, waa daawan doontaan Tubta oo ah madal aad kala socotaan wararka Ukraine iyo Ruushka ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhow, muuqaalka like saar, sii share garay, mahadsanid. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.